Taliye ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliiska Puntland, Sarreeye Guute Cismaan Xasan Cige, ayaa xiriirkii u kala wareejiyey taliyaha qeybta gobolka Sanaag, Gaashaanle Sare Aadan Axmed Cali, iyo taliyihii hore ee qeybta gobolka Sanaag, Gaashaanle Sare Cabdikariin Maxamed Cabdulle. Munaasabadda xil wareejinta waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, isuduwayaal, mas-uuliyiinta laamaha amniga, mas-uuliyiinta laamaha cadaaladda, saraakiisha laamaha amniga iyo qaar ka mid ah waxgaradka magaalada Badhan. Taliyihii hore ee qeybta gobolka Sanaag, Cabdikariin Maxamed Cabdulle, ayaa hambalyo u diray taliyaha cusub, waxaana uu ka warbixiyey waxqabadkii baaxadda leh uu qabsoomay muddadii uu xilka hayay, isagoo tilmaamay inuu gaaray guulo wax ku oola. Taliyaha cusub ee qeybta gobolka Sanaag, Gaashaanle Sare Aadan Axmed Cali, ayaa uga mahad celiyey taliyihii hore ee qeybta gobolka Sanaag doorkii muuqday uu ka qaatay xasilinta iyo amniga gobolka Sanaag, waxaanu ka codsaday qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Sanaag inay la shaqeeyaan. Ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliiska Puntland, Sarreeye Guute Cismaan Xasan Cige, ayaa taliyihii hore ee qeybta gobolka Sanaag ku bogaadiyey shaqadii wanaagsaneed uu ka qabtay gobolka Sanaag, isagoo taliyaha cusubna kula dardaarmay inuu shaqadiisa si wanaagsan u guto.
Waxaan marka hore salaan iyo soo dhoweynba halka uga jeedinayaa taliya ku-xigeenka labaad ee booliska Puntland, taliyaha cusub ee qeybta, saraakiisha kale ee halka wada fadhida. Runtii aad baan u soo dhoweynaynaa xafladan kula xilka kula kala wareegayaa nin taliyihii hore ee qeybta booliska gobolka Sanaag, Gaashaanla Sare Cabdikariin Maxamed Cabdulla Xanaf, iyo taliyaha cusub ee booliska qeybta booliska gobolka Sanaag, Gaashaanla Sare Aadan Axmed Cali. Runtii waxaan halka ka qireynaa taliyaha saaka xilka wareejinaya, Gaashaanle Xanaf, inuu yahay Gaashaanle Sare Xanaf inuu yahay runtii shaqo adag soo qabtay ee gobolka ka soo shaqeeyey xilli adag oo runtii gobolku u baahnaa amni xoog leh inuu yimi. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Sidoo kale waxaan soo dhoweynaynaa Gaashaanla Sare taliyaha qeybta cusub Aadan Axmed Cali, oo runtii isaguna ah nin dhallinyaro ah oo soo shaqeeyey oo shaqadiisa iyo waxqabadkiisaba la ogyahay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa insha Allah shaqada hadda loo wareejinayana in Ilaahay u fududeeyo.
Mas-uuliyiinta timi waa soo dhoweynayaa. Dalku waa dalkiinnii. Cabdikariin Maxamed Cabdalle Xanaf waa taliyihii qeybta booliiska Sanaag ee hadda la bedelay. Run ahaantii wuxuu noola shaqeeyey si hagar la-aana, muwaadinimo leh, mas-uuliyad iyo qofnimo leh buu noola shaqeeyey. Waa soo dhoweynay annaguna. Ta kale waxaa leeyahay, waxaa lasoo magacaabay taliye qaybeeda cusub iyo taliye booliis oo cusub. Waxaa loo baahan yahay in boolisku uu shaqeeyo. Daraawiish haddaanu nahay, waxaanu diyaaru nahay inaanu idinla shaqayno, inaanu iskiin garab taagno, wixii idinka dhiman inaanu idinku taakulayno, hadday gaadi tahay, hadday hub tahay, hadday ciidan noqoto, intaba diyaar baanu nahay. Badhan oo hagaagta waxa weyaan xaqiiqada marka la sheego, aniga waa sharafteeda oo hagaagta personal, iskaba dhaaf wadaro beer.
Saaka waxaan rabnaa, haddii Alla idmo, walaalkay Aadan, Gaashaanle Sare Aadan Axmed Cali Salaad, inaan ku wareejiyo xilkii qaybta gobolka Sanaag oo intaanu goobjoog ka tahay. Haddii Alla idmo, qaybtu marxalado badan bay soo martay, hawl adag baa ku sugaysa, ciidan fiican iyo xafiisyo qalab qalabaysan iyo ciidan shaqaynaya iyo gawaari baa lagugu wareejinaya. Saaka Aadano, marka waxaan rabaa inaan kugu wareejiyo xafiisyo qalabaysan, kombiyuutaro, gaadiid, askar kumbuleed ah. Marka ku soo dhawow haddii aan la idmo.
Ugu horreyn, marka hore waxaan u mahad celinayaa taliyihii qaybta ee ugu wareejinaya shaqadan sidan uu ka soo sheekeeyey taariikhda lahayd, aniga laftayduna aan xogogaal u ahaa. Meeshuu ka soo bilaabay uu hadda inoo sheegay, meeshay joogtana inoo sheegay. Waxaan rajaynayaa halka ay joogto inaan kasii anba qaadno oo annaguna maalintaan wareejinayno wax la mida waxaa sidaa taa uu ka soo bilaabay meeshii aynu garanayno mid la mida aan wareejino, sidaas annagoo gaadhsiino insha Allah bismillahi kariim. Tan labaad, boliisku waxa uu ka shaqeeyaa waxa weeye ama la shaqeeyaa waa bulshada, wuxuuna ka shaqeeyaa ilaalinta nafta iyo maalka dadweynaha.
Marka waxaan codsanayaa dadweynuhu, annaga oo la kulmi doono qaybaha bulshada, maadaama ay hadda tahay xafladda fadhigan uu yahay xafladda xil wareejinta bulshada, waanu la kulkulmi doonaa, waxaanuna u dardargelin doonaa shaqada sidaan Ilaahay ka rajaynayo si ka fiican sidii hore. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland oo uu sheegay hore inuu u hirgeliyey taliyihii hore ee qaybta, Cornel Cabdikariin, shaqada uu ka bilaabay meesha zero-ga ah, haddana aanu rajaynayno inuu nagu hogaamiyo inaynu meesha aynu higsanayno gaadhno. Dhammaan waxaan ku soo gabagabaynayaa kasoo qaybgalayaasha, waa u mahad celinayaa, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin mar laba.
Arrinta meesha joognaa de waa arrin sunnina dowladeed ah oo ah xilli la kala wareegayo, taasoo aan ahayn waxaynagu cusub ah, caadada iyo dhaqanka lagu yaqaano dowladnimada. Taliyihii horeeto ee ciidanka booliiska qeybta gobolka Sanaag, Cornel Cabdikariin, waxaa mutawafaq laysku yahay, laysku raacsan yahay inuu yahay nin si boolisnimo ah, ciidannimo ah, odaynimo ah, sidii lagu yaqaanay taliyo division uga soo shaqeeya halkan. Waa uga mahad celinayaa ammaanta loo soo jeediyey, waana ku taageerayaa inta ku ammaantay. Meel dheer ma uusan aadin, taliska booliisku shaqo kale ka qaban doonaa insha Allah oo sida qoondaysan. Cornel Aadan oo isagu aan wada soconnay loona soo magacaabay qaybta, waxaan u rajaynayaa inaa horta sidii loola shaqeynaya Cabdikariin si ka firfircoon in loola shaqeeyo. Gudagal badan baa loo tilmaamay, arow fara badan baa loo fiiqay oo uu rabaa inuu ka howlgalo oo weliba la albaableeyey. Waxaan rajaynayaa in lala shaqeeyo kaleetaba, in lala shaqeeyo, hawsha lala dardargeliyo, especially dadka hadda amni darrida waddanka ka jirtaa waa amni darri ku abtirsanaysa daroogo iyo wax lamida iyo mukhaadaraad. Marka mukhaadaraadkuna waa aabbaha inta xun. Waxaan rajaynayaa in gacan weyn la siin doono. Booliska shaqadiisu waxay ku shaqaysaa xogta iyo arrinka ka yimaada shacabka. Sida shacabku u taageero waa booliska shaqadiisu u socon kartaa, amniga loo sugi karaa. Inahaas baan dhihi lahaa, waan odhan lahaa dee shaqo wanaagsan baan leh.
Waxaa sharaf inoo ammaantay inaan joogno xaflad xil wareejin oo aan xilka u kala wareejinayno taliyihii hore Cabdikariin Maxamed Cabdalla Xanaf iyo taliyaha cusub Aadan Axmed Cali Salaad. Saldhiggii waa inoo dhisan yahay, qaybtiina waa joognaa, maxkamadiina waa inoo diyaarsan tahay, jeelkiina waa inoo dhammaaday. Afartaasi markay iswaafaqaan waa barbarkay ka baxdaa, waa bakayl qaleen. Waxaan ku faraxsannahay dhammaan inay maanta inoo diyaarsan yihiin laamihii shaqadan lahaa oo awal meesha qaybihii ugu muhiimsanaa ay ka maqnaayeen.